Waxaa maanta si rasmiya loogu soo gebagabeeyey degmada Ceelafweyn gobolka Sanaag heshiisiin nabadeed ee lagu dhex waday laba arda oo walaalaa wada degadegaanada degmada Ceelafweyn gobolka Sanaag. Waxaana madashani ballaadhan lagu kala qaatay aaska iyo diyada marxuumiin ku kala maqnaa labadani ardaa, iyadoo ay goobjoog ahaayeen maamulka gobolka Sanaag, ka degmada Ceelafweyn, madax dhaqameed iyo waayeelkii dhexdhexaadinta ka dhex waday labadani ardaa. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay madax dhaqameedkii guulaystay xalinta hawshani.
Intaa kadib, munaasabadan galabta aynu isugu nimi waxa weeye waa tii aynu howlihii hore markaynu dee raggayagii waftigaha wada socday, salaadiinta iyo maxay cuqaasha iyo odayaasha isugu jiray ee galbeed ka yimi, markii howlihii hore aynu maxay horaantoodii wixii aynu maalmaha ka gaadhi karaynay dhammaynay, codsi baa soo jeediseen ninkaa in diya laydinka qaato, qisaas laga sii maxay loogu bedelo. Codsigaa aad soo jeediseen waxaanu iminka galabta halkan kaga dhawaaqaynaa in muxuu ahaa ninkaa maxay hayday Jaamac maxay Saleebaan Maxamed inay Indhacase aanu muxuu ahaa diyo in laydinka qaato, oo codsigii aad noo soo jeediseen ee ahayd ninkaa diyahana laga qaato, weliya damkiina waa aqbalay, annana waa aqbalay, oo waa maxayday waa jawaabteesaasaan idiin soo celinay.
Waxaan leeyahay hawshaa aada iyo aada iyo aada iyo aad baanu horta marka ugu horreysa idinkaga mahadnaqaynaa sida aa ka yeesheen iyo halkaa iska taagteen. Sida aa ka yeesheen waa si gobonnimo ah, waa sidii gobonnimada gobta lagu arki jiray. Sidaa aa idinku u soo dhigteen ee aa arrinkii u soo axadheen yaanu annaguna u aqbalay.
Waxaan u aqbalay, saasay u aqbaleen, hadday tahay mag iyo hadday tahay aas iyo hadday tahay muddo, annagoo mahad ballaaran ku naqayna saasaan u aqbalay. Waxaana doonayaa inaan bilaabo inaan bixiyo aaskii $1,000 oo aasa iyo 10,000 oo dollar oo u dhigma 20 halaad oo mag horteeda.
Suldaan, 11,000-kaa ee kuna yahay aas, 10,000-na yihiin maxay
mag horteed 20 halaad.
20 halaada waa kaa guddoonnay, waa kaa guddoomay.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay maamulka gobolka Sanaag iyo weliba ka degmada Ceelafweyn, iyagoo dhammaantoodba ku dheeraaday marxaladda ay soo martay hawshani, duco iyo dardaaranna u jeediyey labadani ardaa, una mahad celiyey cid kastoo ka qayb qaadatay sulaxani.
Waxaa halkan ku soo dhammaaday arrintii aynu muddada badan ugu dib jirnay Ceelafweyn.
Iyo waxgaradka inooga yimi galbeed, muddada badanna halkan u joogay una dhabar adeygay, danahoodiina u lumiyey, muddo bil iyo casaanana halkaa u joogay, iyagoo howlahoodii iyo dhammaan shaqooyinkoodiiba u huray inay dadka walaalaha ah ay nabadgelyo iyo heshiis iyo sulxi ay kaga dhex shaqeeyaan.
Waa Maxamed Suute, telefishinka qaranka Somaliland, Ceelafweyn.